Anoo ku dhow run ahaantii inaan shaqada ka tago ayaa nin wuxuu ii sheegay farsamo aad u wanaagsan, waan isticmaalay, waan mahadiyey. Marka saasaan waxaan u jeclaystay inaan adin kale idinla soo wadaago. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo ka cabanaya run ahaantii dhabar xanuunku waa dhibaato ay dad badani ka cabanayaan, dhalinyaro iyo waaweynba. Ma doonaysaa inaad ka takhallustid dhabar xanuunka? Markii aad shaqada ka timaado ma dareentaa dhabar xanuun? Markaad guriga howlo badan ka qabato dhabar xanuun ma dareentaa? Ma ogtahay dhabarkaaga xanuunkaas yar yar ee mararka qaar ku qabanaya inuu saameyn kugu yeelan karo mustaqbalkaaga, isla markaana dhibaato weyn uu kuu geysan karo? Haddaad doonaysid inaad arrintaa ka takhallustid, markaad shaqada ka timaado dhabarkaaga adoo raaxa ka dareemaya oo uusan ku xanuunayn, maanta dhanna shaqo qabanaya, waxaan rabaa farsamadii ugu wanaagsanayd ee aad uga hortegi lahayd arrintaa inaan kuu sheego. Haddaba haddii aad diyaar u tahay, falyatafadal, muuqaalkan kusoo dhawow. Waxaan ku tusi doonaa qaababka markaa ay tahay in markaa wax qabanaysid aa u qabatid, inaad isbartid, iyo sidoo kale wixii aniga markaa igu kallifay in aan hadda muuqaalkan soo duubo. Haddaba waxaan idinka codsanayaa intaan muuqaalka guda gelin inaad muuqaalka like garaysaan si uu asxaab badan u gaaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaba intaanan muuqaalka guda gelin, waxaan doonayaa inaan kuu sheego horta wixii aniga igu kallifay in aan hadda muuqaalkan sameeyo. Maadaama anigu aanan dhakhtar ahayn ama aanan ka shaqaynin arrimaha caafimaadka, waxaa igu kallifay shaqo ayaan ka shaqayn jiray, kadibna qaabab khaldan ayaan wax u qaadi jiray. Waxaan dareemi jiray dhabar xanuun joogto ah, kaasoo aan ku sigtay ilaa iyo inaan shaqadaydii xitaa aan ka tago ama aan lumiyo. Balse mar qura ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii soo diray nin markaa ii sheegay farsamo aad iyo aad u wanaagsan, taasoo aan ku badbaaday run ahaantii. Farsamadaana waxay ahayd marka aad shaqada qabanaysid in aad sida saxda ah wax u qaadid, markaa wax qaadaysid, markaa dhulka wax ka soo qaadaysid, markaa wax qabanaysid, macnaha shaqooyinka gacanta inta badan foorfoorar uu iska imaadaa. Marka anoo ku dhow run ahaantii inaan shaqada ka tago ayaa nin wuxuu ii sheegay farsamo aad u wanaagsan, waan isticmaalay, waan mahadiyey. Marka saasaan waxaan u jeclaystay inaan adin kale idinla soo wadaago. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo ka cabanaya run ahaantii dhabar xanuunka, iyo markay shaqadu ka yimaadaan oo kale qof dhabar xanuun ka cabanaya, ama sidoo kale gabdho markay guriga ka shaqeeyaan oo kale dhabar xanuun ka cabanaya. Dhabar xanuunka faraha badan mustaqbalkaaga dhibaatooyin waaweyn buu ku keeni karaa. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay inaad ka hortagtid, iskana ilaalisid qaababka khaldan ee aad wax u qaadaysid. Marka qaabka saxda ee ay tahay in aad wax u qabatid waa in mar kasta aad ku dadaashid dhabarkaagu inuu taagnaado. Tusaale hadda muuqaalkan oo kale ila daawo wax yar, qaabkan ayay inta badan dadku adeegsadaan. Qaabkan baa wax loo qaadaa, baa wax loo sameeyaa. Qofkii isagoo shaqadii qabanaya ayuu dhabarkii godaya, markaasuu wuxuu shaqaynaya isagoo dhabar godan yahay. Saacad haddaad saa ku shaqaysid ama 2 saacadood, waxaa xaqiiqo ah dhabarkaaga inuu xanuun dareemayo. Xanuunkaana uu marba marka ka dambeeya uu kugu sii kordhayo, kugu sii kordhayo, ilaa marka dambe dhabarkaaga carjowdiisa uu dhaawaca gaaro ama neerfayaasha uu dhaawaca gaaro ama aad khatar gashid. Marka qaabka saxda ee ay tahay in aad markaad hawl qabanaysid aad wax u qabatid waa qaabkan hadda kuu muuqdo. Qaabkan inaad dhabarkaaga sidaa u taagtid oo marka saa u taagnaado, dhabarkaaga saa u taagan aad wax qabatid. Sidoo kale markaad dhulka wax ka soo qaadaysid, inta badan waxaynu isticmaalnaa qaabkan oo kale. Dhabarkeenna waan godnaa, caadi baan u wada foorarsanaa, kadibna wixii baan soo qaadnaa. Taasina waa khaldanta, waa arrin khaldan. Marka wax soo qaadaysid waxaa loo baahan yahay qaabkan hadda aan wax u soo qaadayo ee dhabarkii uu taagan yahay, lugtana aad wax yar godaysid oo aad labada lugood weliba kala bedelaysid. Haddaa hal qaab mar kasta wax u qaadid xitaa sax maaha, laakiin labadaada lugood waa inaad midba mar dhag ka yaraysiiso, dhabarka toosiso, dhulka wax saa uga soo qaadid. Farsamadan waxyaalaha aad kaga badbaadaysa waxaa ka mid ah mustaqbalka in dhabarkaaga uu soo guto, inaad tuur yeelatid. Haddaad leedahay xitaa waxay kaa caawinaysaa in dhabarkaagu saa u taagnaado ama aad qof saa u taagan noqotid. Qaababkan aad wax u soo qaadaysid ee lugaha la kala qaadayo, marna saan maaragtay tan laabaya wax yar, marna tan la laabayana, waxyaalaha kaa dhisaysa waxaa ka mid ah in dhabarkaagu uu dhismo, sidoo kalena lugahaaga ay dhismaan. Waxaaba ku jirtaaba gym oo gratis ah ama gym lacag la'aan ah marka dhinac kale laga fiirsho. Waxyaalaha kaa badbaadinaysa waxaa ka mid ah in dhabarkaagu uu soo guto mustaqbalka. Soomaalida arag, inta badan Soomaalida markay weynaadaan ama 40 gaaraan dhabarkooda wuu gutaa. Ninkii waxaa arkay isku dhexleeb arkaysa, laakiin saan haddaad tahay weligaa ma gudanaysid, maasha Allah. Qaabkaas waa qaabka ugu wanaagsan ee dhabarkaaga aad ku protect gareyn kartid ama aad ku ilaalin kartid noloshaada ama cimrigaaga oo dhan uu ku anfacayo. Haddaad marka arrintan aad fahantay, sidoo kale waxaa jira markaynu isticmaalayno kombiyuutarradoo kale ama markaynu ku fadhino miisaskoo kale ama aan teleefanadana isticmaalayno, inta badan waxaa caadi iska ah inaynu qaabkan u fadhiisanno.
Qaabkaana waa qaab isaguna markaa khaldan, dhabar xanuunka waxyaalaha keena ayuu kow ka yahay. Maxaa saxa marka? See u fadhiisanaya markaa? Waxaad u fadhiisanaysaa qaabkan. Si fiican u fiiri qaabkan. Waa qaabka ugu wanaagsan ee aad u fadhiisan kartid, isla markaana aadan dareemaynin dhabar xanuun haddii aad fadhidid cabaar ama saacado aad fadhidid. Haddaad tahay qof computer ka shaqeeya ama maxaa la computer ku shaqeeya ama shaqadiisu ay fadhi tahay, mar kasta isku day inaad dhabarkaaga sidaan u toosisid. Sidoo kalena kursiga aadan qaybta hore kaga fadhiisan, balse aad kaga fadhiisatid qaybta dambe. Inaad dhabarkaaga kursiga sidaa ugu taagtid, sidaa u fadhiisatid. Haddaad telefon isticmaalaysid, haddaad computer isticmaalaysid, haddaad cunto cunaysid, mar walba waxaa isku daydaa dhabarkaaga inuu taagnaado. Qaabkaasi waa qaabka ugu wanaagsan ee dhabarkaaga aad ku ilaalin kartid. Waxaa jira sidoo kale bahashaa yartaa hadda aan xiranahay, yaan xiranayo, waxay ilaalisaa sidoo kale dhabarka inuu toosnaado ayay kuu ilaalinaysaa. Marka haddii fadhigaaga uu badan yahay oo aad tahay qof computer isticmaala mar walba, bahashaan kama maarmaysid. Dhexda ku xiro, sidaa marka hawshaada ku wado. Haddii kale waxaa laga yaabaa dhabarkaaga inuu iska soo goto, dhibaatooyinna ay kugu keento. Taasi waa markii aad kursi ku fadhidid. Sidoo kale marka aad ku fadhidid fadhigoo kale, qaabkee u fadhiisanaysaa? Taasna muhiim waaye inaad fahamtid. Fadhi baa ku fadhidaa, taleefon baa isticmaalaysaa, ama waxa weeye cuntaa cunaysaa, inaad saa usoo godatid oo qaabkaan oo kale u fadhiisatid waa qaabka inta badan dadku ay sameeyaan. Laakiin qaabkan waa qaab khaldan, waa qaab aanan ku anfacaynin, dhabarkaagana dhibaatooyin waaweyn u geysan kara. Sida awgeed waxaa loo baahan yahay qaabkan inaad ka takhalustid. Sida saxdaana ay tahay inaad gadaal u yara durugtid oo derbiga dhabarkaaga aad qabadsiisid, sidoo kalena aad dhabarkaaga toosisid. Adoo toosan ayaa wax isticmaali kartaa haddaad computer isticmaalayso, haddaad shaah cabayso, haddii sidoo kale aad maaragtay aad maxaa la cunto cunaysid, haddaad telefishinka daawanaysid oo kale. Macnaha dhabarkaaga inaad mar walba sidaan u toosisid oo kale isku day. Tani waxay ku ilaalin doontaa in dhabarkaagu uusan ku xanuunin, dhibaatooyinna aadan la dareemin. Ogowna, dhabarku waa mid ka mid a xubnaha Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey midka ugu muhiimsan. Sida awgeed waxaa loo baahan yahay in aad ilaashato caafimaadka uu Alla subxaana wa tacaala ku siiyo. Markaa wax qaadaysid, markaa fadhidid, sidoo kale markaad jiibsanaysid, xitaa jiifkaaga inaad saxdid oo si caadi ah u seexatid waa lagama maarmaan. Inaad dhabac dhabac u seexato ama qaab khaldan aad u seexatid, waxyaalaha waxa weeye waxay ka mid tahay dhabar xanuun ku keeni kara oo aan loogu talagelin in loo seexdo. Dhakhaatiirtuna ay caddaynayaan in dhabac dhabac loo seexdo inay tahay dhibaato aad u weyn, isla markaana damage ku gaarsiin karta caafimaadkaaga. Gabdhahana ay ugu badan yihiin, iyaguna waxay ka qaadaan ama cudurro badan bay gabdhuhu ka qaadaan oo ka mid yahay xitaa kansarka naasaha. Marka haddaad jeceshahay dadka oo u jeefta xabad xabadka haddaad tahay, iska ilaali, caafimaad ma aha. Dhabarku waa caafimaadkaaga xubnaha ugu muhiimsan oo haddii uu damage kaa gaaro ama dhaawac uu kaa gaaro, aad maaragtay sariir aad fuulaysid. Ilahay subxana wa taala naguma keeno. Marka qaababka aan kuu sheegay waxyaalaha aad ku ilaalin kartid waxay ka mid yihiin waxyaalaha aad ku ilaalin kartid dhabarkaaga. Haddii intaad waxyaalahan samayso aad weli dareemayso dhabar xanuun, adoo dhabarkaaga ka ilaaliyey dhibaatooyinka waxyaalihii u keenayo dhan, haddaad dhabar xanuun weli aad dareemaysid, waxaad u baahan tahay dhakhtarkaaga inaad la xiriirto, physiotherapy-na aad markaa uu kuu qoro ama daawo iyo wixii markaa ku anfici lahaa. Waayo waxaa laga yaabaa inuu jiro dhaawac dhabarkaaga soo gaaray. Haddii adoo dhabarka ka ilaaliyey xanuunkii iyo waxyaalihii keeni karay uu weli ku xanuunayo, waxaa jirta cillad baa jirta meel ay ka jirto anugu aanan garanaynin, maadaama anu aanan dhakhtar ahayn. Laakiin waxaan kuu sheegayaa aniga qaabkii isoo maray ama qaabkii aan ku bogsaday inuu qaabkaan ahaa. Haddana alxamdulilah rabbil caalamiin aanan dareemayn dhabar xanuun. Anoo maanta oo dhan shaqaynayay, wax dhabar xanuun anoon dareemayn ayaan guriga imaadaa. Waana farsamadan aan hadda kuu sheegay. Runaantii haddaad muuqaalkan daawatid adigoo dhalinyaro ah, 20 jir ah ama ka yar ama ka weyn, waxaan isleeyahay nasiib baad leedahay, sababtoo ah muddo badan anigu farsamadan ma aanan ogeyn inay saa u fiican tahay. Anoo gym sameeya oo gym aada oo mar kasta macalinku igu yiraahdo "Warniyahow, dhabarkaaga toosi," ba waxaan moodi jiray inay gymta ku eg tahay. Laakiin farsamadan dhabarka la toosinayo meel walba ayay markaa ku eg tahay inaad ku samaysid, guriga meel kasta, markaa wax qaadaysid, shaqada, dhan kasta, fadhiga. Macnaha inaad isticmaashid dhabarkaaga inuu toosnaado, inaad la qabsatid xitaa waqti badan kaagama baahna. Waxay u baahan tahay wax yar oo aad u yar, waqti aad u cayiman baad u baahan tahay inaad la qabsatid. Asbuuc, 2 asbuuc haddaad ku celcelisid, marka dambe automatically waad la qabsanaysaa. Waxaad arkaysaa markaasaa u fadhiisatay adoo khalad dareemaya ama inaad si khaldan u fadhiisatay. Marka wax qaadaysid oo kale, adoo waxaad arkaysaa dhag hal mar, ma garanaysaa, qaabkii military wax u qaaday. Dumar iyo rag way samayn karaan. Waa ku adadkaanaysaa, lugaha kuu dhismaya, dhabarkaa kuu dhismaya.
Farsamooyin badan bay kuu qabanaysaa. Sidoo kale haddaad saa usoo gudnayd ama tuur lahayd, waa ku yar istaajinaysaa, waxay kaa dhigaysaa maaragtay nin rageed ama naag rageed baan dhehe. Warwadan salaam iyo khayr badan rajeynaya.